Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Waa mintii aad nooga barateen inaan idiinsoo gudbino qodobada wararka ugu waaweyn. Ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gacanta ku dhigay hubbe. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo liddi ku noqon kara xaalad amni darrina ku keeni kara dalka. Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo digniin u dirtay qaar ka mid ah telefishinada ka howlgala Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee aad maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga oo isu bahaysanaya sidii baadhitaan mar kale loogu samayn lahaa kiiska dilka wariye Khashoggi oo sanadii 2018-kii lagu dilay waddanka Turkiga. Kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka maalinimo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada kuwaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u digtay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah telefishinada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ujeedkeedu ahaa digniin ay u dirayso saxafiyiinta iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News ayaa waxaa u dhignaa sidani: Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaa ka dhexeeya heshiisa wada shaqeyneed oo ka dhisan kuna dhaqan xayndaabka dastuurka iyo ilaalinta xeerka saxaafadda ee lambar 27/2004 ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka reeban faafinta wixii ka baxsan xadgudubyada sharci ee u yaala dalka, xuduudka sharci ee u yaala dalka. Waxaa jira hay-ado warbaahineed oo caadaystay qodqodista arrimaha ciidamada qaranka oo ay ka mid yihiin Horn Cable TV iyo Bulsha TV, kuwaas oo ku gafay una badheedhay jebinta xeerka saxaafadda ee nambar 27/2004, qodobka 10aad ee qeexaya mas-uuliyadda saxaafadda faqradiisa labaad iyo sidoo kale qodobka 13aad, kaasi oo tilmaamaya raadinta xaqiiqooyinka faqradiisa ee oo ku cad gafafka ay ku kaceen Horn Cable TV iyo Bulsha TV. Hase yeeshee waxaa u bannaan inay isla qodobka 13aad faqradiisa b kuna waajibinaya sida ay u saxayaan marka ay warbaahintu faafiso macluumaad khaldan amase aan ku sugnayn sida kor ku xusan oo kale. Xoga mara habaabin ah oo ay ku xuseen islamarkaasina ay faafiyeen telefishinada Horn Cable iyo Bulsho ayaa sidoo kale waxa ay ku gafeen jebiyeenna qodobka 34aad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya waajibka muwaadinka gudashada gudasho la-aanta waajibaadka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku waajahana suxufiyiinta iyo sidoo kale labadani telefishin ayaa imanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd ee hadalhayn ka dhana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isaguna dhankiisa ka digay in ay saxaafaddu farageliyaan amaba ay warar khaldan ka faafiyaan arrimaha amniga iyo sidoo kale ciidamada. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ururka ayaa waxay uga digeen saxafiyiinta inay ka fogaadaan wararka aan salkiiyo raadka lahayn, islamarkaasina mar waliba wax kastoo ay tabinayaan amaba wararka ay bulshada u tabinayaan ay noqdaan kuwa xaqiiqda ka dhow. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu soo jeediyey ciidamada qaranka ee ku sugan jeedda hore inay ilaaliyaan xasiloonida iyo sidoo kale amniga, islamarkaasina ka fogaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga dalka. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Batuune Jaamac, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu usoo jeediyey ciidamada qaranka inay ka digtoonaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, islamarkaasina tabashadooda u soo gudbiyaan taliskooda iyo hoggaanka dalka. Ayaa waxa ugu baaqay hoggaanka ciidamada qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha in arrinta ciidamada hoos loo eego, islamarkaasina mar waliba gacanta lagu hayo tabashooyinka iyo baahiyaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dalka.
Xisbi ahaan waxaanu rumaysannahay ciidanka qaranka Somaliland inuu yahay cududda shacabka iyo cid kastoo Somaliland ku nooliba ay kaga gamaada cadowga. Waa dadka ilaaliya ciidan iyo calankan, waa dad duruufo adag runtii 30 sano inu jirnay kusoo shaqaynayey, waa dad u soo samray dalkan iyo dadkanba inay nabadgelyo ku naaloodaan.
Waa dad runtii aan la dafiri karayn kaalintooda amni. Sharaf iyo tixgelin ayaa xisbi ahaan mar kaste aanu u haynaa. Ballanqaadkii guddoomiyaha wakhtiga ololuhuna waa bartiisii, oo runtii dee guddoomiyahaygu waa nin duruufta ciidanka dareemi karaya, waa nin siduu isaguba sheegay aabihii askari ahaa, waa nin ciidanka jecel, waa nin mar kastoo safar aanu baxnaba istaaga, la sheekaysta, galgacal u muujiya, wanaag u muujiya. Siyaasad ahaanna waa goobaha uu doonaya markuu madaxweynaha noqdo in la horumariyo. Waa in guryo loo dhiso, in noloshooda la kobciyo, in mushaharkooda la kobciyo, in faamiliyadooda iyo caafimaadkoodaba lala socdo. Horta ahmiyaddaas ayay xisbi ahaan annaga nagu leeyihin. Marka waxaa nala gudboon arrimahan oo kale markay taagan tahay, arrimo siyaasiya ma aha. Waxa weeyaan arrimahani waa lafdhabartii qaranka Somaliland uu ku taagnaa, waayo dunida waxaynu ka iibinaa waa amni, waxaynu meel ku gaadhnay waa amni, waxaynu hadda gelaynaa waa doorashooyin. Cidda doorashooyinka amnigeenna sugaysaana waa ciidankeenna qalabka sida. Waxaanu si sharaf leh ciidanka uga codsanaynaa inay xeryahoodii horta dib ugu noqdaan, in tabashooyinkoodana hoos loo eegi doono, inaanay dhegta cadowga Somaliland leedahay aan la maqashiin dhiilooyin dhexdeenna taagan. Marka ciidanka waxaanu leenahay, ciidanow, abaal iyo ogaal baa laydinku hayaa kaalintiina amniga dalka. Fadlan bifadlan waxaan idinku codsanaynaa wixii tabashaa deg deg baa hoosba in loogu eega ay xukuumaddu tahay, iyagana fariintooda waanu faray ee idinku goobihiinni ku noqda. Xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaa waajib ku ah inuu u dheg raariciyo, u dhug yeesho dhiilada ciidanka laga soo sheegayo, aanu cid isaga ka hooseysa aanu ku hadlayn marnaba. Mudane madaxweyne, waad og tahay dalku doorashuu gelayaa, waad og tahay meesha la yidhaahdo 30-kaa sannadood duruufahay ciidanku ku sugnaayeen, waad og tahay gadoodka hadda waxa ay ka samaynayaan wuxuu yahay. Waxaanu kaa codsanaya inaad guddi madax bannaan oo baadhiseed oo tabashada ciidanka aad saarto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad ciidanka waxay tabanayaan aad hoos u eegto. Waxaanu doonaynaa deg deg inaad arrinkaa, madaxweyne, u dhammayso. Waa iyadana waa baaqaasaan madaxweynaha u diraynaa oo deg deg hawshaas ay nooga dhammaato. War waa laga samayn karayaa, ama saxaafad ha noqoto, ama dadka qorayaasha ha noqoto, ama dadka wax falanqeeya ama siyaasadda ama amniyada falanqeeya ha noqotee. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay qalinkooda iyo qowlkoodaba hoos uga dhigaan qadiyadan hadda taagan, oo aan la buunbuunin, oo bar ayna lahayn aan la joojin, oo waa waxay naga wada dhexeeya, mucaaridka ka ah iyo ka madaxweynaha ah iyo ka muwaadinkaaba. Waa wixii ay wada ilaashanayeen oo nabadgelyada ahayd, waa ciidankoodii, waa calankoodii, waa ciiddoodii. In laga midaysnaado waxyaabaha qaar baa muhiima oo qarannimadeenna taabanaya. Marka iyagana waxaanu leenahay arrimaha noocana yaan la buunbuunin, yaan cadowga la maqashiinin, waxaan jirin yaan laynaga faa'iidaysan dhexdeenna. Waxa weeyaan halgan adag oo 30 sannaaba lasoo galay, iminkana waxaynu gelaynaa halganka kuwiisii ugu weynaa oo doorashadii baarlamanka oo 15 sannadood aynaan qabsanaa, oo u baahan feejignaan fara badan, oo u baahan diyaargarow badan, oo u baahan dowladnimo adag. Marka waxaanu shacabka iyo qorayaasha iyo saxaafaddana leenahay arrimaha hoos aanu u dhigno oo aynaan yaan weji siyaasi iyadana laga dayin. Somaliland waxaanu u rajeynaa xisbi ahaan guul, waxaanu rajeynaynaa horumar, waxaanu rajeynaynaa doorashooyin xora, waxaanu rajeynaynaa ictiraaf. Waxaanu doonaynaa waxaa maanta taagan iyo baylahda, ama bulshada ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, inaanu wax ka qabanno. Cidda wax ka qabanaysa ee ballan qaaday ee hadashay ee aanu wadnaano waxa weeyaan hogaamiyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin naxariis leh, nin duruufta ciidanka dareensan, nin ta dalka dareensan, nin dal iyo dadba doonaya inuu isku wado. Marka ciidankana waxaan ugu bishaaraynaya waxaa idiin soo socda hogaamiye idinla duruuf iyo dareen noqon doonaa. Ballanqaadkii horena waa bartiisii, xeryihiinni ku noqda, dalkiiyo dadkaba aynu ilaashano. Wixii tabashaana madaxweynuhu inuu deg deg u dhamay. Aad baad galeen, adiguna umahadsan.
Ciidamada booliiska ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay hub isugu jira baskoolada, tooriyo, mindiye iyo sameecadaha lagu xidho gaadiidka bajaajta oo ay ka soo qabteen howlgal ay sameynayeen habeenadii ugu dambeeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi, oo ka hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay in ciidanka boolisku ay laba jibaareen.
Howlgalladii kala duwanaa ay ka fulin jireen gobolka, islamarkaasina habeenadii ugu dambeeyey ay gacanta ku soo dhigeen hub tiro badan oo isugu jiray baskoolado, tooriyo, mindiye iyo sameecado, kuwaasi oo ay ka soo qaqabteen gudaha iyo sidoo kale hareeraha magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale taliyuhu intaasi ku daray in ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda ah ee gobolka Sool ay u diyaar garoobeen, islamarkaasina ay fulinayaan wax kasta oo amniga liddi ku ah sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidanka booliiska ee gobolka Sool ayaa habeenadii ugu dambeeyey howlgalla ka fulinayay ciidamada booliiska ee gobolada. Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenadii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka fulinaya gobolada Somaliland, iyaduna ay baadhayeen gaadiidkii iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan bulshadu. Xaaladaasi oo aysan taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland faahfaahin ka bixin ayaa haddana waxaa imanaya xilli ay ciidamada booliiska ee gobolka Sool soo bandhigeen hubkani tirada badan ee ay ku soo qabqabteen howlgalladii ay fulinayeen habeenadii ugu dambeeyey. Warbixin u shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed binu Salmaan uu ansixiyey dilka wariyihii gurba joogga ah ee Jamaal Khashoggi sanadii 2018-kii lagu dilay waddanka Turkiga. Warbixintan uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirku ansixiyey qorshaha in lasoo qabto amaba la dilo wariyihii uu saldhigiisu ahaa waddanka Maraykanka ee Khashoggi. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaasi oo diidanaa inuu amray dilka wariye Khashoggi. Marka la eego Sacuudiga dibaddiisa amaba dadka ka kooban ee dhalashada sita ee la yaqaano muwaadiniinta, ayaa waxa uu Maxamed binu Salmaan dhaxal sugaha waddanka Sacuudigu ka hor inta uusan aabihiis boqorka noqonin sanadii 2015-kii, balse haddii 33 jirkani dhaxal sugaha boqortooyada waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka rasmiga ah ee gacanta ku haya maamulka waddanka, dhoofiyana saliidda ugu badan ee caalamka ka tagta waddanka Sacuudiga.